Nolosha dambe wiilkan iyo gabadhan waa waxay isku soo fahmeen, banaanka isugu soo fahmeen. Meherkaas waa hal option oo taagan. Same berina inta badan ninka iyo naagta waa ismehersadaan. Aduma aragtaa nin naag mehersiiyey?
Naag mehersi.
Mehersiiyey inay isla markaa isfuraan oo saa xoog iyo qababac lasaga qaato maogi. Dadka isku agciroobay ee ilmaha isu dhalay ayagoo mehersiisiyey weli ma aragta?
Walaahi baris siiyan way jiraan.
Waa minority wey.
Ha, waa yaryihiin baad leedahay.
Ha, way aaday u yaryihiin.
Dawlaha xaq baa idinku maqan ma leedahay markaad aragtaa?
Ma Annaga maahay, dadka ay ku maqan yahan wey.
May, macnaha possibility ragnimo miyaa qaadaysaa mise taada keliya qaadaysaa caawa?
Kulli tan rag oo dhan.
Haddaa qaadaysid marka wax badan aa idinku maqan.
Adig kuma jirtid.
Ani barnaamijka dhexdhexaada ka Waa ka noqon karaa.
Maxaa taas lagama noqday? Sabab?
Because ani hadda maxkamadaan fadhiyaa. Okay, markuu ninka caadilka maxkamad joogo, ragga iyo dumarka markuu maxkamad u qaadayo, macnaha ma dhanka ragga uu ka samayn karaa?
Koley isbedelka inuu xaggeena yahay anigu u maleynay. So ragga Soomaalida sanadkan dhaqan waxay aaminsan yihiin in yacni dumarka been lagu soo xergeliyo, runtana lagu dhaqo.
Waa i dhibtay midaas, haye.
Ma fahanti?
Haye.
Beenaa lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, waxaasaa ka dhaadhacsan.
Haye.
Marka anugu qaladka xaggooda saari lahaa. Wasalow kalgacalkuye anna mayla sara tegaye, waan sahashanaye, may dhigaysay saarada masabana badan baan sadaal ku noolaa, maila salaada soo jeed ku gaara, Allahayow nafsaariya maxaa qortanii suray, Allahayow nafsaariya maxaa qortanii suray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Khadar Shariif, barteena YouTube-ka iyo barteena Facebookaba. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalada hore waa ka duwan yahay. Barnaamijka maalmahan wuu ka soo tegay barnaamijkii jacaylka, qisooyinka iyo jacaylka. Ilaahayow noo naxariiso. Barnaamijkan waa barnaamijka dood wadaagga u dhexeeyo gabdhaha iyo wiilasha. Doodan baryahanba way socotay xeer gabdhihii waxay gaareen, Ilaahay khayr ha siiye, wiilasha masaakiintaha inta la ballamiyo dhegta dhiig loo daro ma dhihi karo, aduu ilaa maqaarka uu ka baxo. Qaar baa oodaha kasii boodayey, bar baa maqan baa la yidhi, ilaa hadda aan lasoo helin. Kolley ula badan waa gaareen, Ilaahay naxariistiisa hana siiyo. Baryahan waxaa jira in gabdhaha ay guryaha ku balansanayeen wiilasha. Wiilashu mid hore oo lagu tabayaa jiro, ayaga laftirkooda intay guryaha ku balansadaan baa la yidhi bay dabaqyada ka tuuri jireen. Allah u naxariisto, waad maqlaysaa, heble hebel, Ilaahay ha u naxariisto. Marka eedo badan baa la kala tirsanaya xaggii xaggaba. Gabdhahana ma shariiro, wiilashuna ma shariiro. Annaga meeshan waxaan u joognaa maxkamadda iska cadaaladda ah. Ma rabno inaan cidna u heelino. Aniga tayda markaan ka hadlo, anoo og inaan rag ahay, ma rabo inaan ragga u heeliyo. Anoo og in gabdhaha hooyooyinkay, walaaladay, saaxiibaday, jacaylkayga, xaaskayga inay ku dhex jiri doonto, anoo og baa haddana aanan rabin inaan u heeliyo. Waxaan rabaa barnaamijka dhexdhexaadkiisa inaan waardiye ka ahaado. Warka ma rabo inaan sii dheereeyo, dad baa baxbaxsanayo ilaa maanta hoos laiga qanjiruufinayay, bar baan qayladooda ka fadhi lahaa banaanka Ilaahay intaan kaamirooyinka la shidin hadda, laakiin mood bay ku jiraan. Wax jira Ilaahay baa og, say wax u dhici doonaan ma ogey. Xalay lix meyd ah la kala qaatay iyo mataqaanay koox baa bay guusha raacday. Kooxdaas waxay ahaayeen gabdhaha. Rag baase dood ka qabo isug laayihiin intaa hadal ka dhameynayo. Barnaamijka waa barnaamijka dood wadaagga u dhexeeya gabdhaha iyo wiilasha. Anyway, waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena gudaha u galno. Marka hore waxaan rabaa inuu shakhsiyaadka ay soo dhawaadaan. Waxaan ka bilaabayaa Alfanaan Abshir. Abshir, soo dhawow.
Waa dhowhe.
War kale ma jiro?
War kale ma jiro.
Waa dhowdahay. Okay, thank you so much. Mahir.
Yeah, bro.
Barnaamijka baryaan lafdhowr baad u tahay, dadka meydka qaadar waa u badan tahay. Caawa maxaa rajaynaysaa?
Horta walaahi xalay nin baana qaldan fahamtay. Badanaa goolasha aan goola iska dhalinay. Laakiin caawa waa diyaarsanahay. Magaciina Maahir waaye. Waa ku dhow barnaamijka, saaxiib.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta inaa angol dhalisay lagaa dhaliy waa noo sheegtay, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkan kii ka horreeyey guuldarada waa iska qaateen, dhib mala, laakiin caawaan rajaynaynaa inay aad bay u kulushahay baasha, inay barbardhac ku dhamaato hadday macquul tahay. Alfanaan Kalsoon.
Fanaanada waa nagu badan yihiin, fanaaniinta waa nagu badan yihiin. Soo dhawow.
Ayarde magaciisiyo.
Ma ayaraye wad, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Xalay barnaamij baa kaa horeeyey.
I know.
Barnaamijkan waa barnaamijka dood wadaaga gabdhaha iyo wiilasha. Eedo badan bay tirsanayaan baa layidhi gabdhaha, wiilashina eedo badan bay tirsanayaan. Adi ahaantaada maxaa is leedahay?
Kole ninkii goosha dhaliyo unbay meeshaan xoreysta.
Caadi baa banooni loo ciyaarayaa. Banooni diyaar u tahay?
Ayarde magaciisiyo.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Abaayaden soo dhawow adigana. Koley barnaamijka waa la socotaa, waxaa tahay dadka lafdhabarka u ahaa barnaamijkan. Ilaahay ajirkiisa ha ku siiyo hadduu ajir yahay. Soo dhawow. Adoo ahaan fikrada caynkee aad ka qabtaa?
Wallaahi waxaan u malaynaa caawa ciyaar kulula meeshan ka socoto.
Waa diyaarsan tahayba.
Marka waa arki doonaa qofkii goosha dhaliyo, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa dhinaceena.
War Ilaahay amarkii guusha waa la celcelin layahay. Ilaahay oo khayr ka dhig. Barnaamijkeena yaanan ka dhex bixin, waa barnaamijka dood wadaaga. Su-aasha ugu horeeyo ma furan karaa? Su-aasheeda ugu horeeyo ma bilaabi karaa? Okay, su-aasha ugu horeyso waxay leedahay: gabdhaha markii la gaaro yani sheekada markay soo dhammaato oo guurka la gaaro, maxay yani inta lagu ballamay mahe extra u sameeyaan? Yani lacag waxaa jirto loogu talagalay in guriga lagu yagleelo ama guriga lagu dhiso. Waxaa jira markaasoo kaleeto, sometimes xataa way ka dhacdaa markii meherka uu dhacayo in la dhaho ninka in lagu dhaho intaa ma ahayne war noqo, oo dib haddana waa loo soo xaqiijinaa la dhaho. Ma gabdhaha halkaa isku bedelo mise wiilasha isbedelo? Ma ladies first aan ka dhignaa jawaabta mise wiilashaan wareejinaa?
Wallaahi hadda mikrofoonka dhankoodu jiraa.
Dhankooda jira soo maaha? Ma fahanteen su-aasha? Markii xilliga meherka la gaaro waxaa jiro gabdho qaar su-aalaha dib ay uga soo noqdaan oo la dhaho hala soo xaqiijiyo meherkii, ma intaasoo hamis uu ka yaraa, ma intan oo hamis uu ka badnaa, familida xoogaa hoos isku fiiriyaan. Marka khaladkaas ma gabdhuhu ka yimaadaa mise wiilashu ka yimaadaa?
Horta su-aasha waxaan u malaynaa gabdhahay ag taallaa.
Sax.
Waxaan u malaynaa su-aashaas yacni ragga dhinacooda inay tahay. Labada qof markay yacni kalsooni isku wareystaan ama kalsooni yacni ay wax iskugu sheegaan, ma u malaynaa inuu wax halaabaayo.
Sax.
Dhibka jira waxay tahay meesha waxaa jirta kalsooni darro, ama laga yaabo ninka ragga inuu gabadhan dan kusoo raaco, ama laga yaabo gabadha inay dan kusoo raacdo. Marka mar walbaba waxaa fiican guurka aasaaskiisa wuxuu yahay mar walba barnaamij laga hadlo intaana loo gudgelin meherkii ama wixii laga heshiin lahaa, wax walba in banaanka lagu soo dhammaysto.
Sax.
Waxaa laga yaabaa dhinaca wiilka intay gabadhii wax kula heshiiyaan, meelo kale laga yiraahdo maxaa intaas u qaadanaysaa, intaas way badan tahay, meherkaas muxuu yahay. Laga yaabo wiilkii dhinaca dhaliilo gabadha in looga soo, waxaa laga yaabaa gabarkan in la yiraahdo inta iyada ku tiri wax ka yaraa ku heli kartaa. Marka waxaa laga yaabaa ciladaha meelaha ugu badan inay halkaas ka timaado.
Yani isbedelka inuu dhanka wiilka ka yimaado.
Nacam.
Ma laga yaabaa inay gabadha intii ay wax ku darto oo waalidka usoo sheegto, si macnaha ilaan ma ogan waalidka waxay sheegaan wax xagga gabadha ka yimaaday uun. Ma laga yaabaa inay iyada wax ku darsato, tiraahdo hadday 2 kiilo oo xalwo ay ahayd inay dhahdo 6 kiilo xalwaa la iga dhigo?
Wallaahi horta uma malaynayo. Guurka lagu sheegaa waa kalsooni iyo is-aaminaad iyo kalgacayl.
Sax. Sax.
Labada qof hadday isjecel yihiin, ma u malaynayo inuu khilaaf imaanayo ama waxii la isku ogaa inay gabadhaas dumarka dib uga laabanayso.
Ma laabanaysaad leedahay?
Maya.
Mikrofoonka ma nagu caawin kartaa? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, alfanaan Abshir Gaarane.
Horta waa mahadsantihiin dhammaan tiimka janalka iska leh, Khadar ugu horeeyo, iyo bulshada daawanaysa waa mahadsantihiin. Gabdhaha ay hor fadhiyaan waa mahadsan yihiin oo caawa dooda wada galeen. Horta qodobkaas waa iska cadyahay.
Sax.
Isbedelka mar walba dhanka dumarku ka imaadaa, laakiin suu ugu imaanaa aa meesha taalo.
Sax.
Wuxuu ugu imaanaa gabadha markaan heshiino, waxaa laga yaabaa inaan ku heshiino gabadha kalsooni iyo kalgacayl ay qabtaa. Marka waxaa laga yaabaa inaan ku heshiino waxay isleedahay markaa ninkan wuu awoodaa. Heshiiska marka waa laba nooc: meherka gabadha iyo guurka gabadha. Wax gabadha laga geynayo markaas wixii gabadha ida goosanaysa maaha, wax familka ay goosanayaan, odayaalka imaanaya gabadheeda waxaan ha laga keeno. Waxaa jiro wax dhaqan ah oo marka hore gabadha waa la doonaa.
Gabaati.
Haa.
Aad iyo aad.
Markaa gogasha gashid oo gabadhii lagu siiyo kadib markaa gabadha waxaa ka keenaysid Ama 1000 ka keen, ama 2000 ka keen, ama shilin Soomaali ka keen, ama geel ka keen, ama lo ka keen, markaasaa laguu sheegaa.
Aad iyo aad.
Inta badan Soomaalida haddii ay isku fahmi waayaan gogosha, way ku kala kacaan. Inta badanna inta kaloo kasoo hartan hadday isku fahmaan gogosha, wixii lagu heshiiyaa la keenaa. Gabadha go'aanka ma gaarto taas. Odayaala go'aanka gaaro, dhanka wiilka iyo dhanka gabadha ka socda labadaba go'aanka ma gaaraan. Wiilkii gabadha waxay go'aan ka gaari karaan oo dhanka gabadha sember iska bedela marka waxaa weeye meherka wey. Aniga gabadhan waa heshiinayna, waxaan ku heshiinaynaa 20 garaan oo dahab inaan ku mehersado oo awoodeyda berri aan siin karo. Laakiin marjacay leedahay sida saxda ah, hooyadeeda la tashanay, walaalaheeda la tashanay, saaxiibadeeda la tashanay, ugu yaraan aabbaheeda meherka inuu soo galo waa macquul.
Aad iyo aad.
Waxay imaanaysa marka aanu maba kugu soo korin gabadhaan dhalayna intaa lagama bixin, meherkaaga waa inuu intaa noqdaa.
Waaw, sax.
Way ku qasbantahay hadalka hooyadeed, ma diidi karto, ninkiina way rabtaa meherka in inta laga dhigo. Maxaa suuragelinaya marka haddana inta badan hoteelada hadda xafladaha lagu qabtay gabadha maba soo fariisato, afkeedana lagama dhagaysto. Gabadha ninka waxay u sheegaysaa un in meherkii la bedelay, loona bedelay, maxaan ku idhahdaa, intaas 100 garaan in loo bedelay. De gabadh ani haddii aan rabo sida iyada shalay ay iigu qaadatay 20 garaan inay igu mehersato, maantana culeys hadduu soo koray waa ku qasbanahay inaan 100-ka garaan ku qaato. Laakiin sheekhi ma xukmin karo meeshaas fadhiyey, walaalkeedaa fadhiya ama waalidkeedaa fadhiyo oo walaayada haya, isagaana sheegaya inuu meherkii 100 garaam yahay. Labadeenaba cidna xukminaysa ma. Anna waa ku qasbanahay markaa inaan ku qaato 100-kan oo cadaadis ah weli.
Yani adoon raalli ahayn oo qoorqabada.
Anoo raalli ahayn, haa. Marka isbeddelka semberi meeshaasuu ka imaadaa.
Okay, nolosha markaas aad ku ogolaatay adigoo yani in qasab wax lagaaga qaadayo aad dareemaysid, markaad hadhow labadiina guriga isla tagtaan waxaan isdhahaysaan markaa? Malaa masdagaalaysaan?
Laakiin another option waaya.
Haye, maya, yani waxaan kala jeedaa
Way ka baxsan tahay taas.
Way waafaqsan tahay.
Ma waafaqsan.
Ha iloobin.
Ma waxayna ku waafaqsaneen.
Haye, ii sheeg.
Waxayna ku waafaqsaneen, hadda waxaan ka hadli doonaa isbeddelka.
Sax waaye.
Laakiin taasna waxay tegay lifekay tegay, noloshay tegay.
Okay, waayahay, waan kasoo noqonaynaa lifeka, macnaha isbeddelka aan joogno weli. Laakiin nolosha, laakiin markii meherka ama hal isku ogolaado ama yaan isku ogolaanin, haddii ogolaasho meesha ka dhaco oo aad tiri waan ku qasbanahay inaan 100-kii qaato, meel kaleod u socoto.
Macnaha sida ugu fudud Ku imaan karo, sida ugu fudud oo isbeddelka uu ku imaan karo Dhinaca uu ka imaan karaan kuu sheega.
May horta xagee loo socdaa? Baad i tilmaamaysaa. Okay, waayahay, macnaha gudaha usii dhaafi maayo, leedahay waa ogahay, laakiin waa kasoo noqda, waayahay.
Nolosha dambe wiilkan iyo gabadhan waa waxay isku soo fahmeen, banaanka isugu soo fahmeen. Meherkaas waa hal option oo taagan same berina. Inta badan ninka iyo naagta waa ismehersadaan. Aduma aragtaa nin naag mehersiiyey?
Naag mehersi.
Mehersiiyey inay isla markaa isfuraan oo saa xoog iyo qababac lasaga qaata ma ogi. Dadka isku agciroobay ee ilmaha isu dhalay ayagoo meher isi siiyey weli ma aragta?
Walaahi baris siiyan way jiraan.
Waa minority wey.
Ha, waa yaryihiin baad leedahay.
Ha, way aaday u yaryihiin.
Dawlaha xaq baa idinku maqan ma leedahay markaad aragtaa?
Ma Annaga maahay, dadka ay ku maqan yahan wey.
May, macnaha possibility ragnimo miyaa qaadaysaa mise taada keliya qaadaysaa caawa?
Kulli tan rag oo dhan.
Haddaa qaadaysid marka wax badan aa idinku maqan.
Adig kuma jirtid.
Ani barnaamijka dhexdhexaada ka Waa ka noqon karaa.
Maxaa taas lagama noqday? Sabab?
Because ani hadda maxkamadaan fadhiyaa. Okay, markuu ninka caadilka maxkamad joogo, ragga iyo dumarka markuu maxkamad u qaadayo, macnaha ma dhanka ragga uu ka samayn karaa?
Macnaha wax diiniyan ha jira meherka gabadha.
Still diiniyan waa wax ka hadloon.
Macnaha waxaan ka hadlay mataqaanaa, gabadha meherkeeda marka saa loo mehersaday bar leedahay. Markii gabadhan iyo ninkan ay laba qof oo xalaal isu noqdaanna way wada leedahay. Laakiin waxaa aragnaaba meherka Soomaalida, weliba Soomaalida u badan, meherka waxaa lasoo xasuustaa markii laisfurayo bas.
Markii la isdagaalsan yahay.
Markii lasfuro, dagaalka xataa maaha, dagaal kuma imaadaba. Marka laisfuro baa hebel meherka gabadha keena dhahaa.
Inta ka horeysa waa
Inta ka horeyso cid isweydiinaysa male. Xataa gabadha way ka naxay haddii uu dhaho intuu u keeno caadiyan, hadduu isdhaho deyntan waa lagugu leeyahay, moogta waxaan deyn wey.
Aad iyo aad.
Hadduu isdhaho gabadha deynteeda sii oo uu dhaho walaal meherkaaga waa kan, dismoral ka qaaday gabadha Soomaalida maanta joogto.
Waay.
Isleedahay go'aan uu gaaray, naa kale muu guursan rabaa, muu ku furi rabaa, waay uu meherkaaga kuu siiyey.
Okay, marka isbedelka waxaa leedahay wuxuu ka yimaadaa macnaha gabadha iyo familkeeda.
Ugu yaraan kaaga soo qabta waay gabadhii familkeeda uu ka yimaadaa. Gabadha hadday daacad tahayna wuxuu ku imaan karaa familku cadaadis saaro oo dhaho ma noqon karo meherkaaga xaddigaas yar.
6da kiilo ma noqon karo.
Bataa. Waa inuu bataa cadaadiskaas, waa meesha ugu yar gabadha daacadda eh. Laakiin semberi ninka ragga ah wixii lagula heshiiyo un horta adiga tan meherka ah wuxuu gabadha kula heshiiyo oo asiga gabadha ay isla wada meel dhigaan ma ka laaban karo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kolley mikrofoonka alfanaan Kalsoon, fanaaniinta caawa isku baxayo. Kolley ninkaa jawaabtu ka bixinaya waad arkaysay waxa isbebedelay ee marba dhinaca isku gidiyey inay hablaha yihiin siduu sheegay. Marka aduu kolley maadaama aad ku jirto gabdhaha, Ma laga yaabaa weli saa inaad samaysa aday?
May.
Okay, sababta aad isku bedeshaan maxay tahay marka, maadaama ninkaa sheegay?
Koley isbeddelka inuu xaggeena yahay anigu u maleynay. Soo ragga Soomaalida sanadkan dhaqan waxay aaminsan yihiin in yacni dumarka been lagu soo xergeliyo, runtana lagu dhaqo.
Waa i dhibtay midaas, haye.
Ma fahanti?
Haye.
Beenaa lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, waxaasaa ka dhaadhacsan.
Haye.
Marka anugu qaladka xaggooda saari lahaa.
Haddii noo caddeeye waxaasaan qaladka ku saarayaa dhe, macnaha ma in been loo sheego oo runta lagu soo xiro keliya keliyaha?
Maya, arrinta meherkaa laga hadlayso.
Ha ha ha.
Dee qofka dumarka haddii waxaa lagula soo heshiiyey ama ay ayaga banaanka kula soo heshiiyaan, dee waalid markaa ma soo dhexgali kara mugta. Intii guur la soo istaago, odayaal soo fariistaano, hooyada ma dhihi karto see lagu yacni waxaa lagugu mehersanaa. Asalka dhaqankeenaba ma ahan in oo gabadha waxaas lagu soo mehersado. Meherkaa waa inaa bedeshaa.
Yani wuxuu sheegay Abshir, gabadha iyadu maba ahan uu yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu iyada rabitaankeeda inuu ahaaba 6da kiilo ee xalwada ah, laakiin reerka ay ka dhigeen 12 ama 20 ay ka dhigeen. Marka maadaama ay reerkiina ka xishoonayso oo yani aysan war badan ku celini karin, isaguna ay ka xishoonayso, go'aanka ugu dambeeya qaadatay inay u sheegto macnaha qofka markaa wakiilka ah. Soo saas mahayn? Qofka markaa iyada asaga wakiilka ah go'aankeeda ugu dambeeya inay u sheegto ayadoo indhaha isku hayso, ay tiraahdo: "Warniyow, lixdii bedelo, 12 ka dhignayo, meelay ka dhacdaa meeshaan ka galnaan ka gelaynaaye."
Familkaan ugu cadaadinay.
Haa, oo weliba mararka qaar isaga xataa ku sasabto, naa maxaa jira intuu dhow weli taleefanaa banaanka loola baxaa. Haa, waa arkay oo weliba uu dhaho: "Naa heblow, janna gasho, maxaad ma noo dabamaraysa?" Markaas ay ku tiraahdo: "War anaa ku cafinayey, qaado, qaado, anaa ku cafiyey."
Horta meher cafis ma gala dee.
Way ku sasabaan gabdhaha.
Ha hala gaaro waqtiga la cafinayo.
Ama ha ku tiraahdo anaa ku cafiye, ama ku dhihin anaa ku cafiye, meher cafis ma galo. Mar hadduu dhaco waa dhaca, waa lacagtaas iyadaa leh.
Okay, laakiin Okay, laakiin 100 kiilo oo garaam oo dahab eh markay ku tiraahdo: "War hebelow, cadowgaan iska ceerinayaaye, ogolow, Ilaahay khayr ha ku siiye, berina waan ku cafiyey," weliba isla waqtigaas uu taleefon kula hadlayo: "War Cabdilaahiyo, waan ku cafiyeyniyo, 100-ka qaado," dheh, xabadka garaaco. Markay dhehayso, macnaha iyadoo cafis inuu galo meherka ma oga miya?
Inuu cafis galo.
Ah, meherka ma oga miya?
Inuuna gelin de, cafis inuuna gelin.
Ha, inuusan cafis gelin gabadha ma oga miya iyada?
Dee waa ogtahay inuusan meher cafis gelin.
Okay, marka maxay 100-ka garaam oo dahabka ugu qasabtaa marka?
Qasab ma jiro.
Soo tan hadda iyada iyo macnaa hooyadeed iyo aabeed.
Qofaana dee qofka wuxuusa ku qanacsaneen asigu ma sameynay. Anugu hadda maanta waxaana ku qanacsaneen cidna iguma qasbi karta dee.
Haye.
Fahamsaa?
Sax.
Ninka raggana hadduusa waxa ku qanacsaneen bartaasuu kaga dhaqaaqaya.
Baasha hadday gabar la jecel yahay imaato, waa xaniyo taabad. Waa ragga waa ku dhintaa markii xagga hablaha laga soo maro. Haddii gabar aad jecleed inta kuraasta lagaaga kaco, meherkii buu diiday la dhaho oo lagu kala yaaco, waaba weligaa meel bay kugu qornaanaysaa, ninka meherka diiday baa ku qoranay.
Ninka meherka diid.
Ha, marka 100-ka inaan waa ku khasbana.
Meeshaas option ka jiro, hal mar microphone igu caawi.
Okay, microphone dhiib, animaa ku siiya.
Maya, ke isku mid wey.
Okay.
Meeshaas waxa ka jira kuu sheegaa.
Fanaaniinta Allah isto socaawo.
Hadda waqtiga aan joogno annaga, waagi horeeto waxaa laga yaabaa si kadisa inta laisugu imaado in la dhaho gabadha waa soo doonan, haddana nool kuma heriyo, meherkeedina intaas waa oo khilaafka meeshaas uu ka dhaco. Hadda ma jiro waxaas.
Haye.
Hoteelka wax lagu sameynaya sambal waay, waxaan banaankaa lagu soo baraandegaa.
Sax.
Waxaaba ku iri marka koowaadba gabadha marka la soo doono, inta gogosha kale lagu maqan yahay, gabadhan waa la soo doono, ninkan hay waa laidin siiyey gabadha sida caadiga ahayd u soo doonta, wixii gabadh laga keeni jiray ka keena.
Sax.
Markaas kadib baa meher la isla aadaa. Markay cidaan lacagta ay keento gabadha rabto, kadib baa meher la isla aadaa.
Okay.
Meherka la isla inta ninkan uu tabaabusheeska iyo isdiyaarinta uu ku maqan yahay iyo soo doonashada uu ku maqan yahay, gabadhan waa la weydiinaa: aduu ninkan maxaa ku mehersan rabtaa? Gabadhan yaa la jooga hadda? Ol familkeeda la jooga ma ninkan maxaa isku mehersan rabtiin?
Ha ha ha.
Muxuu ku ballan qaadan isku mehersatiin? Xataa markaas hore dayna ka wada hadlaan, hadda way ka wada hadlaayaan, way u sheegay. Marka